Wafdigan uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Maxamed Ibraahim Barre ayna qayb ka ahaayeen la taliyaha madaxweynaha ee dhanka xasilinta iyo maamul daadejinta, taliyaha qaybta guud ee booliiska Koonfur Galbeed iyo odayaal dhaqan ayaa maanta soo gaaray degmada Qoryooley, waxaana mas'uuliyiinta soo dhoweeyay maamulka iyo saraakiisha amniga. Wafdiga ayaa magaalada u yimid dhamaystirka gool nabadeed oo lagu heshiisiinayo beelo walaalo ah oo ku dagaalamay gudaha magaalada. Soo dhoweyn kadib, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Maxamed Ibraahim Barre ayaa ka warbixiyey ujeedada safarkooda, waxaana gudoomiyuhu uu si gaar ah ugu mahadceliyey madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo dadaal badan ku bixinaya soo afjaridda dagaal beeleedyada ku soo laalaabtay gudaha degmada.
Safar shaqo kusoo gaarnay magaalada Qoryooley, halkaasi oo annagoo wafdi ballaarana aan soo gaarnay maanta, una imaanay fulinta qodobadii reeraha walaalaha ah ee dirirtu ay ku dhex martay degmada Qoryooley, go'aamadii ay odayaasha soo qaateen, dib u heshiisiintii iyo gogolihii nabadeed ee kala duwanaa ay ku soo qaateen magaalada Muqdisho qeybaha ugu badan, qeybo ka midana lagu furay degmada Qoryooley. Haddana aan doonayno insha Allah inaan halkan ku dhammaystirno xurguftii yareed iyo isgaaritaankii yaraa ay walaalaha isgaareen, ayadoo intii ugu badneed laga wada hadlay, odayaasha dhaqankana ay ka wada hadleen qeybahooda kala duwan. Balse haddeertaan aan annagoo dowladdii ah oo maamulkii Koonfur Galbeed ku matalayna, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed uu noo soo igmaday xalinta iyo dhammaystirka xiisadii ka dhacday degmada Qoryooley, aniga iyo taliyaha qeybta Koonfur Galbeed, taliyaha booliska Koonfur Galbeed iyo odayaasha dhaqanka ee garabkeena socdaan. Waxaan u nimid meeshaan maanta inaan soo gabagabayno gogashii nabadeed ee ka socotay beryahan oo dhanna u wada socotay dadka walaalaha ahaa ee xurgufta yarta ee dhex martay. Waxaana rajeynaynaa insha Allah isbuuc hadday nagu qaadato ama 2 isbuuc amase bil xataa hadday nagu qaadato, waxaan diyaar u nahay inaan dhammaystirno in walaalihii dirirta dhex martay oo walaalnimadoodii iyo ehelnimadoodii iyo qaraabanimadoodii ayagoo isgarabsanayaan, nabadiidka iyo cadowgooda kalena hal dhinac iskala soo wada jeedaan, hal difaac iskula wada jiraan. Maanta difaacyada iska soo horjeedana aan kala qaadnay inaan meeshaan ka tagno ayaan rajeynaynaa in ayaguna ay isku faraxsan yihiin. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa qeybaha bulshada kala duwan ee sabarka muujiyey, in garabna siinta iyo ka dhiidhinta ay muujiyeen shacabka degmada Qoryooley. Waxaana ka raaligelinaynaa dirirta dhexdeeda ka dhacday iyo dagaalkani aadka iyo aadka u foolxumaa ee dadka walaalaha ee dhex maray oo ka dhexdeeda dhacayna waa ka raaligelinaynaa. Waxaana rajeynaynaa insha Allah Qoryooley mar dambe inaysan dirirtaasi dhibaatadaas ay ka dhici doonin. Ayagana siday u muujiyeen walaaltinimada iyo ehelnimada iyo garab istaagga iyo ka dhiidhinta ay colaadda ka dhiidhiyeenna waa uga mahadcelinaynaa. Sidaas silnimada dowladda Koonfur Galbeed, madaxweyne Cabdicasiis oo ugu horeeyana asagana uu ku mahadsan yahay sida uu 24 saac ugu soo jeeday uu u lahaa mar walbaba hala xaliyo, go'aan ha laga gaaro. Wasaaradda arrimaha gudaha wasiirka ugu sarreeya oo halkan yimid waqti dheer ku qaatay, asagana u mahadcelinaynaa.
Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.